Waa tahay, ugu dambeyn BSF oo garabkooda laga baxay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogii u dambeeyey ee sida tooska noo soo gaadhaya ayaan idinka dabageen doonaa. Xogta aan idiin wadana waxa ay ku saabsan tahay: ugu dambeyn dowladda dalka Maraykanka ayaa si toosa xidhiidhka ugu jartay ciidamada BSF, welibana ku amartay inay soo wareejiso xeryaha ku yaala halkaas iyo gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba dowladda dalka Maraykanka ayaa dhisi doonta ciidamo ku dhowaad 2000 ah, kuwaas oo loo bixin doono BSF, sida ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ugu haysay kal hore ee dowladda dalka Maraykanka. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba dowladda dalka Maraykanka oo bilowda inay si toosa saaxiib dhow ula noqoto halkaas iyo dowladda Puntland. Isla dhinaca kalena, caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ciidamada laamaha ammaanka ama ciidamada hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigay rag dilaa ah, kuwaas oo weliba ka soo baxsaday halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna dib ugu gacan geliyey isla ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, waa 14-ka bisha toddobaad 2026-ka. Muuqaalka halkan idinka muuqda, maamo ayaa ka qayb qaadatay masaajidkii u dambeeyey ee afaraad aan xogtiisa idinla wadaagayay, welibana dayacadda xumi ay ka muuqatay. Rogagaas idiin muuqda halkaas ayay kaga qayb qaadatay, waxa ayna ku sugan tahay isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba fadlan dhammaantiin faatixada u mara. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baranaa inuu Alleh wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Laba maamo oo kale ayaa iyaguna ka qayb qaadatay. Maamo ka mid a waxay dalbatay wiil ay dhashay oo gacanta cadowga ku jira inuu Alle subxaana watacaala uu ka soo daayo ama ka soo furdaamiyo, halka maamada kalena ay ula baxday waalidkeed oo geeriyooday. Haddaba fadlan faatixada u mara dhammaantiin. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noga soo gaadhaya halkaas iyo Puntland. Ugu dambeyn dowladda dalka Maraykanka ayaa ka baxday garabkii BSF. Haddii aad maqli jirteen BSF waxaa aasaastay oo buddhigay, welibana heerkaa soo gaadhsiiyey dowladda dalka Maraykanka, ugu dambeyn garabkooda ayay si toosa uga baxday, welibana waxa ay amartay inay xeryaha ay ku jiraan ama ku yaalaan gudaha magaalada Boosaaso ay soo wareejiyaan. Bal xogta yar ee gaaban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Dowladda dalka Maraykanka ayaa kala dirtay hay-addii BSF ee Puntland, kadib Maraykanka oo damac kaga jiro inuu sameeyo ciidamo gaar ah oo Puntland ka howlgala, kuwaas oo u howlgelaya sida ciidanka PMPF ee Puntland, waa ciidamada badda iyo berrigaba. Toddobaadyada soo socda wafdi ka socda Africom ayaa tegi doona caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, kuwaas oo wadaxaajood la yeelan doona madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo weliba la filayo in la wareejiyo xeryaha BSF ee ku yaala Gaalkacyo iyo weliba Boosaasaba, iyo dhammaan agabkii uu ka mid yahay hubka iyo weliba gawaarida BSF, xilli kala hore laba qaybood laga kala dhigay isla ciidamada BSF. Ciidamada Maraykanka tababari doona ayaa wejigooda koowaad lagu qiyaasay in ay noqdaan 1000 askari, kuwaas oo weliba loo tababari doono sida ciidanka Danab, waxayna ku tababaran doonaan xeryaha BSF ee Gaalkacyo iyo weliba magaalada Boosaaso ku yaala marka lasoo wareejiyo. Waa tahay, intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Waa ciidamada BSF oo dowladda dalka Maraykanku ay amar culus duldhigtay, welibana sheegtay inay xeryaha iyo weliba qalabkii lagu tababari jiray ciidamadaas in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo wareejiyaan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa go'aansatay inay ciidamo gooniya oo sida ciidamada PMPF ee dowladda Puntland ama sida ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay tababartay, qalabaysay, markii dambena garabkooda ka baxday, inay sidaas oo kale iyagana ay ciidamo halkan Puntland u tababarto. Wejiga koowaad ayaa lagu qiyaasay 1000 askari inay tababari doonto, kuwaas oo weliba tababaro ku kala qaadan doona halkaas iyo magaalooyinka Boosaaso iyo weliba Gaalkacyo. Waxaad ogeydeen in ciidamadii PSF labo ay u kala jabeen, qayb la safatay dowladda iyo weliba xukuumadda Puntland iyo weliba qayb yar oo soo hadhay, kuwaas oo weliba ilaa iyo hadda gacanta ugu jira ilmo Diyaano, gaar ahaana hoostaga Asad Cismaan Diyaano oo ah Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, kaas oo markii dambe mushaaharaadkoodii iyo saligaroodiiba u wareejiyey halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba saraakiil ka socota Africom ayaa toddobaadkan inagu soo food leh kasoo degi doona halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland. Haddaba Puntland iyo Maraykan hadda laftigooda way wada socdaan. Diyaaradaha duqeynaya Calmiskaad yaa iskale? Ma Puntland baa leh? Ma dowlad federaal baa leh? Ma Sacuudi baa leh? Maya, dowladda dalka Maraykanka ayaa obereshinada ugu waaweyn iyo weliba saanadaha milatariga ugu culus iyada ayaa ka qayb qaadata, oo weliba hadda buuraha inta u badan iyada ayaa hadda howlgallada ka wada halkaas. Haddaba saraakiishan Africom ayaa imaan doona halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland. Waxa ayna la kulmi doonaan, la shiri doonaan isla madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la doonayaa in ciidamadan la dardargeliyo, in ciidamadan la tababaro, sida ciidamadan haddeerto PMPF ee ciidamada gaarka ah welibana loo tababaray, meel kastana ay uga qayb qaataan howlgallada ayaa la doonaya in sidaasoo kale loo tababaro. Haddaba dowladda dalka Maraykanka ayaa kal hore tababari jirtay, gacanta ku haysay dhaqaalahooda, saadkooda, wax walba siin jirtay ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynse Maraykanka ayaa joojiyey dhammaan dhaqaalihii uu siin jiray ciidamadaas iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kalena madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan halkaas iyo dowladaha Jabuuti iyo Uganda iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah isla dowladaha Afrika, isaga oo doonaya inuu u raadiyo bal ciidamadan dhaqaalo sidii ay u sii joogi lahaayeen. Waa ciidamada Midowga Afrika. Maraykanka ayaa yiri: "Garabkiina waan ka baxay, shilin dambe, 0.5 dambe oo aan idinku khasaarinayo ma jirto." Haddaba Xasan ayaa go'aansaday inuu bal dowladahaas ay ciidamadu ay ka joogaan inuu u tago, soo baryo bal sidii dhaqaalo loogu aruurin lahaa, kadibna bal ciidamadaas ay usii joogi lahaayeen. Haddaba Maraykanka ayaad moodaa inuu xaggan u soo diga rogtay halkan iyo dowladda Puntland, kadib markii uu ka arkay ficilo wax muujinaya ama la samaynayo, sababtoo ah weligaa haddii wax lagu siiyo, wax lagu siiyo, wax lagu siiyo, sidii foosta daloosho inaadan buuxsamin ma aha, ee waa inaad ficil aad la timaado. Waxaanan qabtay maanta, tus oo itaabsii. Marka aad wax tusto, la arko dhaqdhaqaaqaaga, wax qabashadaada, marka si toosa loo arko ayaa hadhowta cid walbaaba bay ku raacaysaa oo wax ay ku taraysaa. Hadda Maraykanku iyo reer Yurubba waxay taagan yihiin: hadda foosta daloosho ayaanu buuxinayna annagu, qarash dambena ku bixin mayno, meeshaana koonfurna wax ka soo naasacad ma jirto, idinkay idin taallaa. Haddii aad argixisada Al-Shabaab aad iska kicin lahaydeen, haddaad la heshin lahaydeen, idinka ayay idin jirtaa. Laakiin ciidamadaas Midowga Afrika iyo dhaqaalihii aanu bixin jirnay haba yaraatee waanu goosanay. Waa tahay, haddaba toddobaadkan ayay saraakiishani imaan doonaan halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Waa tahay, ininkeena haddaba halkaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa rag gacanta ku dhigay. Ciidanka NISA ayaa saraakiil ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ku wareejiyey rag ku eedeysan inay falal dil ah ka geysteen oo Muqdisho lagu qabtay iyagoo baxsad ah. Waa ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigay rag ka soo baxsaday halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ahaa weliba maandhariin, qaatiliin dilaa ah. Falal dembiyeed, asasiinooyin, mishino ay soo dhigeen ayay soo baxsadeen. Haddaba xogtooda ayay soo gudbiyeen saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay u soo gudbiyeen hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Isla markiiba gacanta ayaa lagu dhigay. Haddaba saraakiil ka socota dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tegay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Iyaga ayaa farta laga saaray, iyagoo jeebeesan isku xidhan ayaa lagu wareejiyey. Kadibna sidaas ayay si toosa ugu qaadeen halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo ah meeshii ay faldambiyeedka iyo mishinada asasiinooyinka ay ka soo geysteen ama ay ka soo maleegeenba. Haddaba wixii maxkamada iyaga halkooda iyaga ku saari doona. Runtii arrintan waan bogaadinayaa, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, wada shaqayn amni haddii ay wada dhaxayso. Haddii Muqdisho dad wax dilay ay baxsadaan, ay aadaan halka, iyagana sidoo kale gacanta ayaa lagu soo dhigayaa, gacanta ayaa loo gelinayaa laamaha ammaanka, kadibna Muqdisho ayaa la keenaya, isla halkanna iyagana sidoo kale. Haddaba arrintaasi waxay adkaynaysaa oo daciifinaysaa oo joojinaysaa mid walbaaba intuu wax soo dilo inuu xaggan u baxsado, intuu wax ku dilo inuu xaggan aado. Qof dambe oo wax isku dayaya ama dil samaynaya oo wax dilaya haba yaraatee ma jiri doonto.
Meesha ayay ka baxaysaa, sababtoo ah qof kastaaba wuxuu isleeyahay haddaad wax disho oo aadaada halkan, isla markiiba sidii kuwii hore ayaa lagu soo qabanaya, welibana gacanta lagu soo dhigaya. Weliba aan jeclaan lahaa qof kasta oo qof dila in tiirka la geeyo, isagana madaxa laga toogto, si kuwa dambana ay cashar ugu noqoto oo aysan iyaguna cid dambana aysan u dilin. Sababtoo ah marka uu is yidhaahda wax dil, waxa uu soo xasuusanayaa Faara, Jaamac, Cali Daahir, Warsame, dhammaantood oo tiirka la wada geeyey oo welibana la wada dilay. Sidaa daraaddeed ayuu isxakamaynayaa, welibana halkaas ayay ku ekaan doontaa inuusan wax damba isaguna uusan geysanba. Waa tahay, dhinaca kale magaalada Muqdisho kulamo goonigooniya oo mucaaradku ay leeyihiin ayaa ka socda. Lama oga go'aamada ay soo saari doonaan, weliba dhexdooda khilaaf uu kasoo dhex baxay. Iyagii ayaa dhexdooda khilaaf kasoo dhex baxay. Hadeerto waxaa soo socda shirkii u dambeeyey ee beesha caalamka, Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo isku dhinaca, weliba Farmaajo isaguna uu soo laba kacdeeyey maalmahan, sababtoo ah beesha caalamku wixii uu la yimi, sharciyadii iyo weliba shaxdii ay keeneen Nabad iyo Nolol, gaar ahaan Farmaajo, ayay la dhacsan yihiin. Waxaaba laga yaabaaba in kooxda Villa Soomaaliya iyo kooxda kale ee mucaaradka shaxdooda daaqada laga tuuro, kadibna shaxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyadana si toosa loo qaato. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.